Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Dalka Tanzania ayaa waxaa ka dhacday dhacdo cajiib ah. Waa dhacdadii ugu cajiibsaneed ee aan soo gudbiyo ayay noqonaysaa, ayna ila muuqata aniga. Gabar iyo saddex wiil ayay dhexmartay qisadan cajiibka ah. Waxaa dhacday gabar 27 jir ah oo aad u qurux badan, cid kastana oo rag ah ay ka heli karto ama ay jeclaan karto. Waxay ka soo jeeday reer sabool ah ama fakhri ah. Waxay go'aan ku gaartay in ay maareyso nolosha qoyskooda. Runtii ma xuma in nolosha qoyskaaga aad maareysid, balse waa in aad ku maareysaa sifo Ilaahay raalli ka yahay ama sifo saxan oo adiga damiirkaaga uu ku siin karo. Runtii gabadhan waxay go'aan ku gaartay in ay si kasta noqoto ama xumaan ama samaan ay qoyskooda maareyso ayay go'aan ku gaartay. Runtii maxay ku xalisay qoyska, sidayna u maareysay? Waxaa dhacday waxay la saaxiibtay oy xiriir la samaysay nin sida waddankeen oo kale bajaaj wada oo aad iyo aad u jecel dumarka ayay saaxiib la noqotay. Waxay saaxiib la ahayd 2 bilood, waxayna ku ballameen in uu guursado. Waxay shuruud uga dhigtay in ay ogoleen qoyskeeda haddeer guur ay nolosheeda maareen, inay noloshooda maareyso ay doonayaan. Marka waxay go'aan ku gaartay oyna ka dhaadhicisay in ay doonayso, in ay jeceshahay, guursanayso, balse guurkeeda uusan shaacinin, uu qarsan doono oo labadooda oo keliya ay isguursan doonaan, ay wada dhaqmi doonaan. Marka ay isku baahdaanna isku imaan doonaan, markii kalena ay kala tagi doonaan. Runtii ninkan bajaajlaha ah go'aankaas wuxuu ka dhex arkay jaanis, laakiin maxaa ka dambeyn doona? Sidii ay isku mehersadeen, kadibna sidii ay ku dhaqmayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday nin kale oo asigna darwal ah oo gaari wada, gaari weyn wada, basaska ah wada, BL-ka dadweynaha wada, iyo haddana isbarteen. Runtii gabadhaas waxay ahayd gabar cajiib ah oo aad iyo aad u mucjiso badan. Runtii qisooyinka gabdhaha aan kasoo gudbin jiray waa qisadii iigu yaabka badneed ee aan arko. Waxaa dhacday gabadhii haddana nin waxay isbarteen oo darwal ah oo basaska waaweyn wada ee dadweynaha wada, haddana isbarteen iyadoo kan bajaajlaha ay isqabaan. Runtii waxay ku balameen ama isku barteen ama ay ku wada hadleen sidii hore oo kale. Waxay dhahday, aniga qoyskayga ayaan noloshooda maareeyaa, marka ma dhici karto in aan guur caalamiya dhigto, qoyskaygana noloshooda aan maareeyo. Iyadoo fikrad xun ayay xambaarsaneed, waayo waxaa laga yaabaa in iyadoo guursatay haddana qoyskeeda ay xaliso, ay culayskooda qaado. Laakiin waxay u mooday in raggan ay isku guursato in uu qarash badan qoyskeeda usoo xaroon doono si ay noloshooda u maareyso. Kii labaadna isla sidii ay ku balameen inuu guurkeeda ay qarsato oo ay guursato oo labadooda markay isku baahdaan ay isku yimaadaan. Mid kale ayaa ka horeeyey, waa sidii hore aan idinku soo sheegay. Midkaana sidoo kale ayaa lagu ballamay in laisku guursado oo guurka la qariyo. Runtii kii labaadna marka ay la socotay muddo 4 bilood ah ayay waxay isbarteen mid ganacsada ah oo suuqa bakhaaro waaweyn ama ganacsi waaweyn magaalada ku leh ayay dib isku barteen. Runtii gabadh waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo soo jiidasho leh, cid walbo oo ay la hadashana 90% inay dareen u qaado ay macquul tahay. Kadib waxaa dhacday kii ganacsadihii ay dib isku barteen, ganacsadihii ay wada sheekaysteen iyadoo labadan ay qabaan ayay ganacsadihii wada hadal iyo sheeko dheer dhexmartay. Runtii ninkii ganacsadaha ayay kasii aragtay dhaqaalaha ugu waaweyn ee labadanba ka dhaqaalo badan, midkii bajaajlaha ahaa iyo midkii baska weyn waday iyo ganacsadihii.
Runtii ganacsadihii isla sidii ayay maalin maalmaha ka mid ah ugu ballameen guurkii iyo sidii xaaladii hore oo kale ayay ku dhahday. Waxay dhahday nolosha qoyskayga inaan maareeyaan rabaa, marka haddaan ku guursadana qoyskayga ayaa banaan cidla kusoo dhacaya, maxaan sameeyaa? Runtii ninka wuxuu dhahay qoyskaaga anigaa maareynayo, waa inaadan ku guursaday ayaan rabaa. Runtii horta ninkan wuu noqday sida ay doonaysay ama wuu noqday nin qoyska dhabarka u riidanaya, laakiin yaa ka horeeya? Laba nin oo kale ayaa ka horeysa. Meesha sharci lagu guursado ama sharci uu meher ku qabto meesha maba yaalaba. Iyadana way ka shalaysay labadii nin ay soo guursatay, waayo waxay heshay haddeer ninkii ay doonaysay ee qarashka si waalida u hayay. Labadaa nin way sii jiraan. Marka way samayn kartaa in ay burburiso labada nin kale oo ninkan ay soo go'do, laakiin iyada weli iimaan dara ayaa hayso. Waxay is leedahay kulligood isku wado, qarash walbana ha ku soo galo. Waxay naqatay hay'ad guurayso, waayo dhinac walba ayaa kharash kaga soo dhacaya, qarashka ugu weyn ha ugu soo dhaco ninkan ganacsadaha ah. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Ilaahay mar walba hadduu ceebtaada asturo, maalinta ugu dambeysa ceebtaada wuu soo fashilinayaa. Waxaa dhacday ninkii ganacsadaha wuxuu ahaan jiray nin gaarigiis iska wata oo gaarigiis gacantiisa ku wata, aan baabuurada dadweynaha ama gaadiidka dadweynaha aan raacin. Wuxuu ahaa nin iska ladan, Ilaahay barwaaqo siiyey, uu iska shaqaysto oo gaarigiis gacantiisa ku wataa. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday arrin cajiiba. Waxay soo raacday baskii ninkii baslaha ahaa ee qabay ayay soo raacday. Waxay ka soo fadhiisatay shirka. Wuu og yahay xaaskiisa inay tahay ayuu u haystaa oo keligiisa uu qabo. Marka markii baska ay soo raacday kadib, baska ilaan dadweynaha ayuu u dhexeeyaa, marba meel ayaa la joojiyaa oo baskii ayaa uu soo raacaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah markii baska ay soo raacday oo baska xoogaa 10 daqiiqo kale uu socday, baskii dadweynaha dadweyne ka mid ayaa istaajistay. Yaa istaajiyey marka? Ninka istaajiyey ama qofka istaajiyey waa kuma? Waxaa baska istaajiyey ninkii bajaajlaha ahaa ee gaariga ee bajaajkiis uu ka xumaaday oo uu geerish ka jiro ayaa baska inuu sii raaco uu go'aan ku gaaray, uuna ahaaba dantiisa. Wuxuu soo raacay shirkii boos uu ka bannaanaa. Basaska waaweynna waxaa raacda afar qof iyo ninka wadaya. Basaska dadweynaha ee waaweyn waxaa xagga hore raacda saddex qof iyo ninka wadaya, afar qof ay ku raacaan meeshaas. Marka waxaa soo raacay ninkii bajaajlaha ahaa ee uu baawur gaari bajaajkiisa ka xumaaday uu geerishku sii socdo ayaa baabuurkii istaajistay. Wuu soo raacay isla shirkii labada boos ka bannaaneed ayuu soo koray. Wuxuu arkay xaaskiisa oo meesha ugu horeyso, wuu ku farxay. Ninka gaariga wadana xaaskiisa ayaa u saaran, ninka bajaajlaha soo fuulayna xaaskiisa ayaa meesha saaran. Maxaa sii dhacay marka? Arrinta cajiibka haddeer ayay sii dhacaysaa. Waxaa dhacday markuu 20 daqiiqo ama 22 daqiiqo uu socday gaarigii ayaa waxaa dhacday nin gaarigiisa ka hilaabay oo doonaya inuu shaqadiisa sii gaaro ayaa gaarigii istaajistay. Waa ninkaas waa kuma? Waa ninkii bakhaarka u furnaa ee saddexaad ayaa gaarigii dib u istaajistay oo gaarigii soo raacay. Markii ninka saddexaad uu soo raacay, iyada waxaa ku yeeray wiish ama alaarmi ayaa ku yeeray, waayo saddexdii nin ee iyada isku wada guursatay midna aan midka kale ka warhaynin ayaa gaarigii ku kulmay. Runtii gabadhii arrinta waxay ku noqotay arrin cajiiba, waxay ku noqotay arrin mucjiso ah. Waxay isdhahday, maxay tahay arrintan dhacayso? Saddexdan nin hal maalin si halkan isugu timaadeen, adigana oo dhex fadhisa, ayagana geesaha kaaga fadhiyaan, midna midka kale aan ka warhaynin. Mid kasta oo soo fiiriyaba si gooni ay ugu dhool cadaynaysaa, mid kasta oo ay indhaha isku qabtaan si gooni ay ugu dhool cadaynaysaa, waayo meeshu waa public, laguma wada hadli karo. Inkasta uu darwalka inta badan uu rakaabka la hadli karo, jaanis uu haysto, laakiin rakaabka si u wada hadlaan way adag tahay, inkastoo marmarka qaar ay wada sheekaystaan. Ninkii darwalka ayaa bilaabay sheekadii. Wuxuu dhahay, intay u socotaa?
Waxay dhahday, iyadoo iska dhigayso in ay rakaabka ka mid tahay, labada kalena ay ka dhacayso ama ujaakirayso ama iska dhigayso inaysan garanayn, ayay dhahday: "Waxaan u socdaa suuqa, waxaan rabaa inaan soo adeegto." Marka xaas marka asiga wuxuu dhahay: "Ma caruurtaadaad u soo adeegaysaa?" Wuu ogyahay xaaladeeda, laakiin wuxuu iska dhigaya ninaan garanayn. Almuhim, asiga wuxuu u qabtay shaqa ay doonaysay, shaqadii ay doonaysay ayuu u qabtay. Almuhim, waayo asiga hadduu dhihi lahaa: "Ma xaas ayaad tahay, ma caruur ayaad leedahay, oo ma ninkaaga ayaad u soo adeegaysaa gurigaaga?" waa macquul. Laakiin asiga wuxuu dhahay: "Caruurtaada ay mayaad soo adeegaysaa?" oo keliya ayuu ku ekeysiiyey. Inkastoo loo fahmi karo xaas miyaa tahay, laakiin ayada waxay dhahdaa: "Haa, caruurteeda u soo adeegaya." Iyadoo dhoola cadaynayso ayay dhahday: "Caruurteeda iyo xaajigayga ayaan u soo adeegaya." Ja asiga wuxuu isku qaatay in ay ka hadlayso asiga. Ninkii bajaajlaha wuxuu isku qaatay in ay asiga ka hadlayso. Ninkii bakhaarkan wuxuu isku qaatay in asiga ay ka hadlayso. Hadal waxay dhex dhigtay saddexdoodaba saameyn ku yeelan kara. Runtii, inkastoo ay saddexdooda hal gaar isugu imaadeen, haddana Ilaaha amarkiisa gabadhaas ma aysan fashilmin, wax fashilaada kuma dhicin. Mid walba meeshiis danihiisa ayuu ku degay. Cid cid kale ku mashquusha ma jirin, cid soo deg dhahdana ma jirin. Iyada iyo darwalkii ayaa isku haray. Labadii kale meel walba dantooda markay gaareen way ka wada degeen. Ninkii darwalkana wuu sii waday, meesha ay doonaysa ayuu ku dejiyey, shaqadiisa ayuu iska sii galay. Iyagoo hal meel ku wada kulma, haddana fishil ma uusan dhicin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday, fishilku wuxuu imaan doonaa waqtigii Ilaah ugu talgalay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday gabadhii oo la ballansan ninkii bakhaarka lahaa ee hantiilaha ahaa ayaa maalin iyadoo socota oo labisan. Horta marka ugu horeysa waxaa soo wacay ninkii bajaajlaha. Waxay dhahday: "Waan xanuunsanahay, meel ma aadi karo maanta, ani ada ma kulmi karno, ee fadlan mar kale noogu dhig." Iyagoo ballansan ay ballanta noocaas u baajisay. Kadib ninka bajaajlaha, waad og tahay, magaalada meeluusan ka gelin ma lahan. Iyadana kuma xisaabtamin ninka bajaajlaha inuu yahay meel xungal, meel walba u dhex taagan. Maalin maalmaha ka mid ah marka iyadoo saas ay ku ballameen ama saas isku ogaadeen, ay wuxuu arkay gabadhiyo labisan oo bajaaj kale sii raacaysa ayuu arkay. Runtii bajaajkii wuu daba dhigtay. Markuu daba dhigtay, way socdeen, way socdeen, gurigii ninkii lahaa ee hantiilaha ayay gashay. Runtii wuu wacay, wuxuu dhahay: "Hay, intay joogtaa?" Asigoo arkay meeshay gashay ayuu dhahay: "Intay joogtaa?" "Waxaan joogaa," ayuu dhahday, "gurigaan joogaa, waan jiifaa walaalow, waa xanuunsanahay, laakiin markaan xaaladdeeda okay noqoto ayaan ku imaan doonaa." Wuuna u jeedaa inay gurigan gashay. Runtii bajaajkiisa ayuu meesha isaga baakintay. Markuu bajaaj meesha iskaga baakintay, ilaa ay ka soo baxaysa meeshuu ku suga, waayo gurigan xaq uma laha inuu galo oo uu gabadha ka soo saaro, ilaan guurka guur shaacsan maahan. Hadduu guurka guur shaacsan ahaan lahaa oo dadka dhan ogaan lahaa ninka xaaskiisa inay tahay, awood wuxuu lahaa in guriga gala ka soo saarto. Kadib waxaa dhacday ilaa ay ka soo baxaysa ayuu sugay. Kadib markuu sugay, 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 way soo baxday. Isla markii bajaajkii wuu ka soo degay. Wuxuu dhahay: "Waad xanuunsan tahay sooma? Waad anigaad doonaysa inaad khiyaamayso." Buuq ayuu meeshii ku furay. Markuu buuq meeshii ku furay ayaa hadalkii waxaa soo maqlay ninkii ee bakhaarka lahaa ee qabitaanka isna loogu sheekay ee soo maqlay buuqoodii. Wuu soo baxay, wuxuu dhahay: "Maxaa idinka dhex dhacay? Maxaad u buuqaysaan?" Iyadoo ka naxday in labada nin ay isku yimaadaan. Markaasa ninka bajaajka uu dhahay: "War qoftaan aad u jeedid waa xaaskayga, waxayna iiga sheekaysay inay xanuunsanta guriga jiifto, haddana iyadoo halkan galaysa ayaan arkay. Haddaali markaan soo dabagalay waxaan ogaaday inay halkan gashay ayaan ku arkay, ilaa ay ka soo bixisan waan sugay." Wuxuu dhahay ninka bakhaarka: "War hadalka iska hubso, war maxaad ku hadlaysaa? Qoftaan ma xaaskaagii baa?" "Haa, waa xaaskayga." "Imise bilood ayaad isqabtaan?" "Waxaan isqabnaa 8 bilood." Ninkii oo bakhaarka madaxuu gacanta saartay: "War qoftaan anigana waa xaaskayga, war aqligal maha waay." Buuqa meesha ka dhashay, ummaddii isku timaaday. Ummaddii dhan markay isku timaaday oo askartii loo wacay, labadan rag in isdili rabaan markii la arkay ee askartii loo wacay, askartii markay yimaadeen ay waxay ku tiri hadal cajiiba: "War waxaan idin haystay," dhahday, "hay-addaydii ee kharashka gurinayay aad ahaydeen labadiinaba, aniga ayaa idin wada khiyaameeyey, laakiin khiyaamada labadiina idinkuma ekee, mid saddexaad ayaa maqan. Markaas markuu midka saddexaad yimaad ay haqsoor ama garta la dhigan doonaa. Waa kuma allay midka saddexaad? Ma xasuustaanay," dhahday, "maalintii ee gaariga aan isugu imaanaynay saddexdeen gaariga aan wada saarnayn?"
Haa, ninka gaarigii wada ee darwalka ahaana waa ninkayga saddexaad. Marka waxaan doonayaa asagana inaa keentaan saad u wada buuqdaan oo u wada ciyaartaan. Haddaa mid midka kale ka shakiya ma jirin. Ugu yaraan 2 sano ayaad labadiin saddexdiinaba anaga idin wada dhaqayay. Marka maantana haddaad is ogaateen, idinkoo is og isdhaqa. Arrintii askarta waxay ku noqotay cajiib. Gabadhii waa la xiray. Runtii maxkamad ayaa la soo saaray. Waxaa la ogaaday in ay tahay gabadha ugu dhaqanka xun ee dunida, waxaana lagu xukumay 8 sano. Waqtul xaadirkan 8-deeda sano 4 sano ayaa ugu dhimay, 4 sano ayaa liqday. Marka dhacdo cajiib ah oo aniga aan la yaaba iigu noqotay. Runtii way dhici kartaa inay gabdhaheen Soomaaliyeed waxaasoo kale iyo wax ka xun ku dhaqmaan. Hadda kor waxaa lagu sheegayay arrinta inay ka dhacday noocan oo kale Boosaaso, gabar ku guursatay afar xaafadood, afar nin ku kala guursatay. Runtii dhacdooyinka noocan oo kale markaad aragtid waad la cajiibaysaa. Raggana inta badan dumarka ma ku sameeyaan baaritaan marka ay mustaqbal la samaynayaan. Marka waxaan ku leeyahay, haddaad doonayso qofta mustaqbal inaad la samaysid, wanaad ogaataa xaggeeda dambe, familkeeda aad la dhex gashaa. Guurarka aad dibad ama banaanada laga helaya inta badan ciladaas ay leeyihiin. Waxaa fiican gabadha in aad ilaa iyo waalidiinteeda aad isbartid saad u ogaatid xogteeda rasmiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.